Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Ramadaan kariim, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan rabaa halkan inaan farriin uga diro, maadaama aan dad muslimiin ah, bil barakaysan oo Ramadaan ah aynu soomannahay, inaan halkan farriin uga diro Rooble iyo kooxdiisa oo aan garanayn fadliga bisha Ramadaan, oo waxa ay samaynayaan oo dhaqan xumo ah aan ummadda Soomaaliya xilligaan qaadan karin. Walaalayaal, fiiri, fiiri, Ilaahay baan idinku dhaariyey, dadkii walaalaha ahaa oo dhibaatada ku dhacday oo Hargeyso oo hantidoodii burburtay, hantidii reer Hargeysa ay burburtay, dadkii caawinaadda u baahnaa oo in la caawiyo ay ahayd, oo ila waa meel hoo u baahan, hadal wax kama taree. Ilaahay baan idinku dhaarshay, maanta miyay naga qabataa lacag Imaaraad laga qabtay, lacag qaab siyaasadeed ku maqan, lacag qaab siyaasadeed ku xayiran, in la yidhahdo lacagtaasaan insina 11-ka malyana? Bal caqli xumada intaa la eg, maxaa dadka dembi looga gelaya? War dadkan dad hantidooda gubata weeye, ma sugi karaan, hoobay u baahan yihiin. Lacag Imaaraad laga haystay iyo mashruuc kale uma baahno, dhiig joojin bay u baahan yihiin walaalaha Somaliland. Uma baahno lacag mashruuc galayso oo maqan oo European Unionka iyo America iyo Soomaaliya loogu deeqay baa reer Somaliland siiyey. Waxaasoo dhan munaafaqad waay, isku dhufasho waay. Ilaahay ka baq, Roblow, ummaddaas ceebta iyo cayda ka daa. Ummadda ka daa ilhaanada. Maalin kastaba goob maxaa Alla kuu fashiliya, goob ceebaad Alla ku istaajiya. Maalin kasta yaa kula taliyoo baas? War heer soonkeenaad nooga ciyaaraysa, yaa baasoo kula taliyo? Cidda kula talisoo baas oo taladan qurmoonku siisiyaa waay. Kuwii maalin is oohi kugu yidhi, kuwii taladii Imaaraadka ku siiyey, kuwii waa la inqilaaba taladeeda ku siiyey, kuwii aad dhahaysay bangiga Soomaaliya dembi buu galay. Maantana maxaan maraynaa? Dad walaal ah oo dhibaato ku dhacday oo masiibaad min rabbaani ah ku dhacday oo ay hantidooda burburtay ayaa lacag ay adduunka Soomaaliya ugu deeqeen oo in Somaliland la siiyo ka xayiran baan u fasaxayaa. Ma sugi karaan dadkaas? Bilaahi caleyk, maxaa dadku caaysaa? Annaga reer Somaliland waa noo sheegeen waa habaarantiin bay dheen kow dheh. Inankaahina waa noo sheegay waad habaarantiin buu nagu yidhi. Annaga waad habaaran, dad habaaran oon caadi ahayn baa tiin buu nagu yidhi. Wixii aan annaga Hargeysa ka soo cayrinay oo noole saa musuq maasuq iyo khiyaano iyo isdabamari u samayn karo oo bini aadana weli ma arag bil. In my entire life ma arag bil. Wixii baan ra'iisul wasaare ka dhigan kuwii noo keenay kaas inkaar bay qabaan. Maanta Ilahay baan idinku dhaariya, dadkaa baaba'ayo oo dhimanayo oo dhibaatada ku dhacday oo walaalaheen ah oo hooda u baahan ayuu wuxuu ku leeyahay lacag Somaliland laga xayiray oo 11 malyan ah ayaan u soo siinayaa. Ma sugi karaan waay. Ilahay baan idinku dhaariya, ma sugi karaan? Waa maya, xaashaa lilah, ma sugi karaan. Waxaan leeyahay, war ummadda cayda ka daa, war ummadda dhibaatada ka daa, war ummadda dhibta ka daa. Ummadda dhibta ka daa oo Ilaahay ka baq. Dadkaan cuqubaa ku dhacday, dhibaataa ku dhacday, Ilaahay bay gargaarkiisa, gargaar Soomaaliya waxay u baahan yihiin. Xitaa berri ma sugi karaan, saacad ma sugi karaan dadkan. Dadkan dad saacad sugi karo walaalow ma aha. Dadkan waxay u baahan yihiin hoo iyo in waxooda farta laga saaray u baahan yihiin. Annagii abaabul baan wadnaa, ganacsatada magaalada Muqdishoaan abaabulaynaa, kuwii gobolladaan abaabulaynaa, dadkii qurbo joogtaan abaabulaynaa. War Ilaahay baan idinku dhaariyay, Soomaaliya hoggaan xun baa ku dhacay. Ra'iisul wasaarihi waa kaa saa maanta jawaabtaas bixiyey. Jawaabtaana walaalaha Somaliland nagama mudnayne, walaalaha reer Hargeysa nagama mudnayne, ee ummadda Soomaaliyeed oo qurbo joogay, bal aan isku tashanno, ummaddaa garab istaagno. Haddaan 100 100 dollar bixinno intayna qurbo joogta ah iyo qoys kaste, waa kaabi karnaa reeraha dhibaatada gaarta. Siyaasad annaga nama qusaysa hadda, xagga naga dhig. Wixiis haysta iyo wixiis diidan iyo ayaga u taallaa. Dadkaas aan rixinka nahay oon ehelka nahay oo dhibaatada ku dhacday Oo Soomaaliyeed oo agoon leh oo waayeel leh oo halkii sandaqad ama halkii dukaanba ay ku noolaayeen intaasoo qof ah, aan garab istaagno. Maanta walaalaheen nagama mudnayn, maanta walaalaheen nagama mudnayn in la yidhaahdo lacag dayn ah, lacag oo Soomaaliya loogu deeqo, siyaasad qaab siyaasad ku xayiran baan idin siinayaa. Maanta walaalahay nagama mudnayn, nagama mudnayn maanta, ma naga mudnayn maanta. Ceeb baa naga raacday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaaliya waa siyaasaddii baan ka ceebowno oo ku arradannay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuusan waxaan mar damba nagu soo celin. Kollayba tan midaan ka sheekayn doonno taariikh ah oo aynu ka sheekayn doonno waay, tan midaan ka sheekayn doonno, tani waa mid waxaa weligeen aan ka sheekayn doonno way. Ummad Soomaaliyeed oo masaakiin oo dhibaato ku dhacday oo burburtay oo hantidoodii burburtay oo guryahoodii gubteen baan lacagtii Bangiga Adduunka Soomaaliya ugu deeqay IMF ee xayiran ee wasaarad hebel u xayiran ayaan laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. War walaalahayn waxaa ma naga mudnaayeen? War dhaqankaa Soomaalinimada kuma fiicno, diinta Islaamka kuma fiicno. War Rooblo, ummadda ka xisho, Ilaahay ka baq, ummadda ka xisho. Rooblo, ummadda dheeri baa ku tahay, ka xisho baan ku leenahay. Ilaahay idinkii shacbiga iyo ganacsatada magaalada Muqdisho waa mahadsan yihiin abaabulkii ay bilaabeen, contributionkii. Walaalayaal, dadkaasi waxaa waaye maanta waxay naga mudan yihiin, Ilahay baa nagu dhowranaya, waxay naga mudan yihiin maanta inaan dhammaanteen u garab istaagno, inaan dhammaanteen garab istaagno. Wax walba oo xagga jiro o dhan xagga intaan iska dhigno, hooyadaas ilmaha agoonta haysatay ee u xamaalinaysay ee waayeelka ku haysatay, siyaasad shaqo kuma laha, dowladna shaqo kuma laha, qabiilna shaqo kuma laha. Ilmaha agoonta oo gurigooda dabkoodii damay, bal aynu ka shaqeyna dabkoodii saan u soo dhisnayn, dabkooda u shidi lahayn, bal dabkoodii saan u shidi lahayn aynu ka shaqeyna biidnillahi alkariim. Intaasun baynu leenahay walaalaha, walaalaha sharafta leh, intaasaan leenahay. Ceeb baa inaga raacday, fadeexa inaga raacday. Maanta nagama mudnayn gurmad iyo inaan maanta marada dhexda ku xirnoon marada tuurno ahayde, in maanta ra'iisul wasaarihii ninka aan ceeb alla ku badde, ceeb alla ku badde, inuu maanta yidhaahdo lacag siyaasad u xiran baan dadka ugu deeqa, dadka sakraadka nafbaxayo oo baaba'ayo. Ilaahay ku cadaab. Intaasaan le mahadin karo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.